Wareegga kooxaha heerka koowaad ayaa si rasmi uga furmay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Tartankan oo loogu magacdaray isdhexgalka iyo midnimada bulshada ayaa waxaa kasoo qayb galay furitaanka koobkan iyo isduwaha wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha gobolka Togdheer, Mudane Ismaaciil Weydaar, maamulaha madaarka Burco iyo mas-uuliyiin kale, iyadoo koobkani lagu furay labada kooxood ee ku ciyaara magacyada madaarka Burco iyo wakaalada biyaha Burco. Waxaana ugu horreynba munaasabadani hadalla kasoo jeediyey isduwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada gobolka Togdheer, Ismaaciil Weydaar, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Tartan naadiyada heerka koowaad ee gobolka Togdheer oo ka kooban lix naadi, kuwaas oo aan ugu magac darray la dagaalanka qabyaaladda iyo isdhexgalka bulshada. Sidaa awgeed waxaanu rajaynaynaa sida aad daawanaysaan iyo sida idinka muuqata shaabadahaba, waxaa si wacan oo bilic leh uga soo qayb galay labadii naadi ee tartanka lagu furaayey oo wakaaladda biyaha iyo duulista iyo hawada ah. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa maareeyayaasha iyo isuduwaha wakaaladda, maareeyaha wakaaladda biyaha iyo isuduwaha duulista iyo hawada oo si fiican u soo tayeeyey labadii tiim ee ku cayaarayey magacooda. Aad halkan aanu fariin uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aanu leenahay waxaa aad noogu kooban garoommada isboorti.
Dhanka kale waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay maamulaha madaarka Burco iyo qaar ka mid ah madaxda wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Togdheer, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabaddan sida fiican loo soo agaasimay ee heerka sare ah ee meesha ka muuqata. Aad iyo aad bay ii farax gelisay. Guud ahaan waxaan soo dhowaynayaa dhammaanba ciyaartooyada laamaha hay-adaha kala duwan ee u soo diyaargaroobay inay wareegga ka qayb galaan.
Maanta waxaa halkan ka bilaabmaya tartankii horyaalnimada kubadda cagta naadiyada heerka koowaad, taasoo ay soo qabanqaabisay wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiisku. Tartankan oo qorshaysnaa inay ka qayb galaan 8 kooxood, waxaa ka baaqday tartanka laba kooxood, naadiga shirkadda Heeko iyo naadiga ciidanka booliiska, kuwaasoo ilaa hadda aanu rasmi cudurdaarkooda u helin. Waxaana tartanka ka qayb galaya lix kooxood. Runtii tartanka waxaan ugu magac darray isdhexgalka iyo midnimada bulshada, gaar ahaan dhalinyarada. Aafada tahriibta iyo xumaanta qabyaaladda ayaanu ku suulinaa.
Haddaan nahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer iyo dalxiiska, waad aragtaan inaanu halkan ku furray lix kooxood oo Serie A. Waxaan halkan ka sheegayaa, ka caddaynayaa, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer mar walba waxay u heegan tahay inay dhallinyaradeeda soo jiidato, wixii qabyaalada, wixii tahriiba inay ka biiso. Annagoo maanta ugu talagalay koobkan inuu yahay koobkii isdhexgalka dhallinyarada, tahriibta iyo qabyaaladda iyo waxyaalaha fara badan ee gobolka Togdheer ku jira inaannu ka baabiino ayaan maanta koobkan u furnay. Waxaan halkan ka caddaynayaa oo aad ka aragtaan koobkaanu furnay saxaafad la ydhaho Star TV oo habeen dhowto wax naga sheegay inay ay ku arkaan indhahooda wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer inay isku duuban yihiin, dhalinyarada gobolka Togdheer inay isku duuban yihiin.
Xubno ka mid ah ciyaartooyga goobtaasi ku ciyaarayay ayaa dareenkooda halkaasi ka cabiray, waxaana ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tartan ciyaareedkani maanta looga bilaabay gudaha magaalada Burco. Si kastaba ha ahaatee, tartankani loogu magacdaray isdhexgalka iyo midnimada bulshada ayaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii dhallinyaradu u midoobi lahayd uguna waantoobi lahayd aafooyinka hadheeyey bulshadeenna ay ka midka yihiin tahriibka iyo balwadaha kala duwan. Waxaana labadani kooxood ee ku kala ciyaarayay magacyada wakaalada biyaha Burco iyo madaarka ay kusoo gebagabowday ciyaartii dhex martay gool iyo gool barbardhac ah. Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Mooto, shabakada wararka Burco Online, magaalada Burco.